Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haweeneydani taajiradda ah waxay ag jiifan jirtay ayadoo haysata bistooladeeda qasnadaha ay lacagta iyo dahabka ugu jiraan. Markii uu wiilkeeda curudka ah lugta ka jabay islamarkaana la daaweeyey, waxay Hetty diiday inay bixiso qarashaadkii daawada, taa oo kolkii dambe keentay in wiilkeedu lugta ka fashfashto oy qurunto, maadaama ay hooyadiisii baqiiladda ahayd ay ka soo saartay dhakhtarka, islamarkaana ku soo xaraysatay gurigeeda, ayadoo ka cararaysa in la weydiiyo lacag. Waxaana lagu magacaabaa haweeneydani baqiiladda ah Hetty Green, waxayna u dhalatay dalka Maraykanka. Xoolaheeda waxay kor u dhaafeen $2 bilyan. Sidaas ay tahay haddana waxay ku noolayd nolol ka sii hooseysa midda ay ku nool yihiin shakhsiyaadka dunidani ugu faqiirsan. Sidaasi daraaddeed waxay dunida haweeneydani u aqoonsatay taajiriddii ugu baqiilsaneed taariikhda bini'aadamka. Haddaba waxaan ka soo xiganay qisada haweeneydani baqiiladda ah buugga Buqalada Adduunka, kaa oo lagu qoray sheekooyin badan oo lagaga warramayo shakhsiyaadkii dunidani soo maray ee buqalada ahaa. Haddaba haweeneydani bulshadii caalamka ku nooleed ka yaabisay waxay nooleed dhammaadkii qarnigii 19aad iyo bilowgii qarnigii 20aad, waxayna run ahaantii ahayd taajiradii ugu baqiilsaneed dalka Maraykanka. Inkastoo Hetty haysatay xoolo badan islamarkaana ku wanaagsanayd maaraynta iyo maamulidda ganacsiga, haddana waxay kari weysay in ay u noolaato sida ay u nool yihiin shakhsiyaadka xoolaha badan haysta. Waxay mar kastaba ku labisan jirtay shuko madow iyo koofiyad ku midab ah, waxayna dharka ka soo iibsan jirtay goobaha lagu gado dharka mustacmalka ah. Wuxuuna xafiiskeeda ganacsi ku dhex yaalay gudaha suuqa weyn ee Wall Street ee magaalada New York. Waxayna dadweynaha ugu yeeri jireen haweeneydani rafaadka isku dishay saaxiradii xumayd ee Wall Street, maadaama ay ahayd qof mar kastaba ku labisan dhar madow, rafaad xoog lehna uu ka muuqdo korkeeda. Dhanka kalena ay ahayd qof ladan oo haysata xoolo badan. Hetty ayaa geeriyootay sanadkii 1916dii. Jariiradda New York Times oo wax ka qortay umuuraha Hetty ayaa ku tilmaamtay haweeneydani inay ahayd haweeneydii xilligeedii ugu hodansaneyd dumarka ku nool dalka Maraykanka, maadaama ay ka tagtay lacag lagu qiyaasay 2.3 bilyan oo dollar. Hetty ayaa inta badan ku labisan jirtay shuko madow iyo koofiyad ku midab ah oo aad u raqiis ah. Waxay kaloo wadan jirtay oo labiskeeda ka mid ahaa boorso gacmeed madow. Hetty ma lahayn gaari ay ku shaqo tagto, waxayna ku lugeyn jirtay waddooyinka Manhattan ee ciriiriga badan. Waxaana dhaqankeeda la yaabi jiray dadweynaha, waxayna ku dhihi jireen maad gaari iibsatid oo lugeyntaani iska joojisid. Ayadana hadalka dadweynaha dhag jalaq uma siin jirin, waxaana dhinaceeda gawaari ku kaxaysan jiray shakhsiyaad ayada kaanti yar, kuwa oo marka ay arkaan Hetty oo lugeynaysa ku dhihi jiray, "Hettyey, maad baabuur iska iibsatid." Hetty Green ayaa ku dhalatay bishii Nofembar 21keedii sanadkii 1834tii magaalada New Bedford ee ka tirsan Massachusetts, waxayna ka soo jeeday qoys ladan oo haystay xoolo badan, islamarkaana aaminsanaa caqiidada kooxda Kawaakir ee Kiristaanka ah. Hetty ayaa u wareegtay carruurnimadeedii dhanka awowgeed kadib markii ay xumaatay xaaladda caafimaad ee hooyadeed. Hetty ayaa awowgeed ka baratay sida loo ganacsado, wuxuuna odayga inantiisa ku barbaariyey ixtiraamka iyo qadarinta lacagta. Hetty oo 7 sano jir ah ayaa akhrin jirtay wargeysyada ka hadla umuuraha ganacsiga. Kolkay gaartay 10 sano jirna waxay sekreteer u noqotay awowgeed, waxayna u qori jirtay waraaqadaha, waxay kaloo xasuusin jirtay ballamaha, waxayna kala qaybgeli jirtay shirarka ganacsi. Howlahanoo idil waxay Hetty u suurageliyeen inay kororsato aqoon badan oo dhan ganacsiga ah. Hetty ayaa sidoo kale goor hore gashay suuqa saamiyada. Dhanka kale waxay sheegaan qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka in Hetty awowgeed uu u iibiyey markii ay qaangaartay shandad buuxda oo dhar ah. Laakiin Hetty kama helin falka uu sameeyey awowgeed, waxayna u aragtay xoolo ku dheelnimo ama hanti ku tumasho. Sidaas daraaddeed waxay dib u iibisay dharkii tirada badnaa ee awowgeed hadiyad ahaanta ugu keenay, waxayna lacagtii ay ka heshay ku maalgelisay ganacsigeeda. Markii uu dhintay awowgeed sanadkii 1885tii, waxay Hetty ka dhaxashay xoolo tiro badan, lacagtaas ay kusii maalgelisay ganacsigeeda. Sidoo kale waxay hanti badan ka heshay eedadeed, waxayna inta badan lacagtaasi ku maalgelisay dhul, oo waxay raadin jirtay dhul beec ah oo qiimo jaban, waxayna dhulkaasi dib u sii gadi jirtay markuu qiimo badan gaaro. Sidoo kale waxay deen dulsaar la siin jirtay dad badan oo haysatay mushkilad dhaqaale, waxayna dadkaasi ka macaashi jirtay xoolo tiro badan. Inkastoo Hetty ay ahayd haweeney taajirad ah, haddana ma lahayn qof u shaqeeya.
Dhammaan shaqooyinka shirkaddeeda ballaaran kaligeed oo aan gaadiid lahayn ayaa ka shaqayn jirtay, waayo waxay ka cararaysay inay qof siiso $1. Weligeed hal maalin xitaa nafteeda uma raaxaynin oo kama nasanin shaqooyinkaasi tirada badan ee culus. Dhanka kale, Haiti goor hore ma guursan, waayo waxay aaminsaneed in ragga dumarka xoolaha ka dhacaan, sidaas daraaddeed way iska ilaalin jirtay ragga, waxayna kolkii dambe ku guursatay da'da 33 sano jir, ayadoona guursatay nin lagu magacaabi jiray Edward Henry, kaa oo ahaa ganacsade yar islamarkaana aan caqli badnayn. Waxayna Haiti Edward u dhashay laba cunug, kuwa oo kala ah wiil iyo gabar. Haiti ayaa markii guursatay Edward dhufays adag gashay, waxayna dadaal xoog badan ku bixisay in ninkeeda Edward $1 xitaa xoolaheeda ka cunin. Baqiilnimada xad-dhaafka ah ay Haiti ninkeeda kula dhaqantay waxay sababtay in uu xumaado xiriirkooda, aakhirkiina uu odayga guriga ka tago. Laakiin xanuunkii uu Edward ku dhintay ayay Haiti soo yara dabacday, waxayna ka bixisay ninkeedii horey uga tagay guriga islamarkaana xanuunsaday qayb ka mid ah qarashaadkii daawadiisii ku baxday. Haiti ayaa marka ay xanuunsato ama uu bukoodo mid ka mid ah carruurteeda, waxay daawo ugu raadin jirtay xarumaha caafimaad ee bixiya daawada bilaashka ah. Waxayna Haiti marmarka qaar la kulmi jirtay ceeb iyo fadeexad, oo waxay xarumaha qaar ku dhihi jireen: "Haiti, halkaani ma ahan inaad u soo daawo doonatid, ee waxaa kugu waajibay in aad adigu xarumaha caafimaad ee sida bilaashka u shaqeeya in aad maalgeliso." Waxaa kaloo in la sheega mudan in Haiti carruurteeda xiran jireen ama ku libisan jireen dharka mustacmalka ah. Weligeed hal maalin xitaa labadeeda cunug uma soo iibinin dhar cusub, waxayna muuqaal ahaan ka sii liiteen carruurta ugu faqiirsan xaafadooda. Waxayna deganeed Haiti guri aad u liito oo isdhihi maysid gurigaani ayuu degan yahay qof bilyaneer ah. Waxaana quud u ahaa oo ay cuni jireen ayadii carruurteeda raashinka midka ugu liita. Mar Haiti la waraystay islamarkaana lagu duray inay tahay qofka ugu baqiilsan dadweynaha Maraykanka, waxay kaga jawaabtay: "Anigu ma ahi qof lacagta ku ciyaara. Dhanka kalena intaa waxaa ii sii dheer inaan ku fakar ahay kooxda Kawaakir oo caqiidadooda iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin ka mid yihiin in lagu noolaado nolol caadi ah." Haiti ayaa muddo dheer xanuunsanayd, waxayna kolkii dambe geeriyootay sanadkii 1916dii, waxayna hantidii ay aadka u ilaalin jirtay ugu tagtay labadii ay dhashay, kuwa oo lacagtii ku maalgashtay waxay jeclaayeen, siday rabeenna ka yeelay.